Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee leeyahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome. Waa Maamo Waane iyo mar kale waa barnaamijkeeni dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta caafimaad. Allaha keena dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca, aamiin. Meeshaan de waa lagu nastaa, waa la dhegeystaa. Gabdhaha fadhiyana de dad badan oo meeshaan memberka ah, si guud iyo si gaarba su-aalay qabaan, waana su-aalaha haweenka. Aan fadlan ogaada, 30,000, 40,000, 50,000 hadday noqoto, still lagama bogan karo howlaha haweenka. Marka mar walba isku dhimriya, Ilaahay barya oo aan barina Ilaahay, talada Ilaahay saarta, talawaatii Ilaahay, ha iska rajabeelinina. Waxaa laga yaabaa laba hormon inay kaa qasan yihiin, taas waa ciladu jirto. Laga yaaba inaa caafimaadka oo dhan uu sixid rabo ama nafaqo rabo, xataa jirka uu nasasho rabo. Soo ha iska quusanin adiga ya Ilaahay lagama quusto, waxba kuma adko. Naftaadana lagama quusto, de waa naftaadi dhammeed. Adduunyadana waatanaa ya maxaa la bandarka ah, lagama quusto. Marka weliga Allaha rajabeelinin. Soo dhawaada, welcome. Masajadu aaday u badan yihiin, ma aha inaanan howl ka gelin, islike waa badan yihiin un. Allaha badiyo, Allaha barakeeye. Anigana hal qof aan ahay, howsha ku badantahay. Marka tartiibtiina safka hore fariista. Markaan soo qaato gabar walba su-aasha ay weydiisa waa qiyaasi kartaa waxay ku cabiran tahay. Anigu magac ma sheego, laakiin su-aasha waa inaga dhexaysaa, waayo waxaan raadinayna waa xal ama baanis ama baxnaanis ama xaraarin ama dabiib iyo daryeel. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelintan waxaa iska leh ama waa daryeelka dhiigga caadada la waayey. Marka gabdhaha dhiigga caadada iska waayey ayaa iskale dhiirigelintan. Soo dhawaada. Aniga oo caado qabo, waa su-aalayaa, insha Allahu khayr. Aniga oo caado leh, maalintii labaad, maalintii saddexaad kalama sheego ay tahay ama waa u malaynaa, maalin labaad, maalin saddexaad baa arrin adag igu dhacay. Naxtintii arrinkaas aan ka naxay, dhiiggii maalin saddexaad, maalin afaraad wuxuu noqday khafiif, maalin shanaad waan waayeyba. Weligii Allahayna ilaa maalin lixaad dadkuu la gaaro gelinkeeda horan dhiigga ahaa. Marka qacdii dhacday, naxdintii aan naxay, waan waayey. Okay, waxba umaanan arag, dhiigga waan ka qubaystay, waqtigu waa bogsiiye, Ilaahay baa qalbiga bogsiin karo. Wixii dhacay waa ka gudbay, laakiin dhiiggii bishii ku xigtay anaa ismoogaa oo problemaadka iska badnaa, maba aanan arag. Bishii kaleo ku xigtay maanan arag. 3 bilood camal markuu sii maqan yahay buu bilaabay inuu hal maalin camal iskay tuso. Waxba kama soo qaadin, waayaha igu adkaa, safaraan galaayay, howlo badanaan la soo gudboonaadoon sameynayay, gurigan ku noolaa baan ka guurayay, xoogba uma helin inaan xisaabtamo. Muddo dheerna saaxiib waa kula ahaa habaryar, waa ku dhageysanaya, waa qiyaasi karaa qalbiga dumarka naxtinta iyo waxyaabaha shooga iyo uma fiicno. Soo wixii dhaca wayba dhaceen, alxamdulilah, hadda all good waaye. Dhiiggii marka ma haayo. Maxaan sameeyey? Dhakhtaraan u tegay, waa isbaaray, waxaa laygu yiri dhiiggaaga waa guuray. Hadda naxtinta dhiigga ma guurisaa? Ilaahay baa og. Ma maqashaan weligiin "Ilaahow gafkeena iyo geerideena ha kulminina"? Soo mararka qaar waa aragteen aan malaynaa, dhiirigelinta waa ka dareemi kartiin ama waa ka fahmi kartiin inaan idin dhaho hadday isku kaa qabtaan wax, adigoo awalba nafaqa dareey dilan, adiga oo awalba nafaqa lahayn da-dii, adigoo jirkaaga aada u daciifsan yahay, safaro, naxdimo, geeri, fariin, isla guursi, buuqyada dumarka la yiraahdo ha laga ilaaliyo. Jir haween waa gacan ku hayn, Allahana ilaaliye. Hadday yimaadaan amaba xataa qof uu dhalo ilmo xanuunsan oo xanuun ku dhashay, ilmihii dhulka ha ii dhaweyni noqdo, ilmihii la dadaal, dhakhtaro la gal, kaa xanuunsan yahay, waqti badan u kac, ku tacbaan, hormoonka waa naga halaaba. Hadday noqoto xataa ilmihii inuu qalqaali naga yahay, qabtaa ceshiya, hormoonka waa naga halaaba. Marka hormoonka waxyaabaha ugu badan ee qadka ka baxa waa ogow, waa tan lala nool yahay. Qofka hadduu wadnaha beelo, waxaa laga yaabaa inuu geeriyoodo, inuu keliyaha fariistaan, inuu geeriyoodo, beerku hadduu aada u bukoodo in la geeriyoodo waa dhici kartaa. Laakiin hormoonku hadduu bukoodo Waa lala yara caajisaa, waa lala yara xanuunsadaa, laakiin waa lagu jiitamaa. Waayo wuxu uu naga hor istaagayo waa un farxaddii, quruxdii, hanaankii, tabartii, tarankii, dareenkii, inuu dhalaalkii dhanuu la tagaa. Waxaasna lagama maarmo. Haddii runta la sheego, ilmo in lagu dhalo le hormoon looma celceliyo, marka lagama maarmo. Maxaa marka la sameynaa? Qof walba cillad unbaa u keeni karto inuu hormoonkii ka qaribmo, koley xataa ku noqoto cuno xumo ama cuno Soomaali un bilaa fitamiin. Okay, so qofkaa laga rabaa ama gabadhaa laga rabaa inay xisaabtanto, da-da fiirido, danta fiirido, care bilowdo. Marka maama, waxaan kugula tali lahaa adiga intii kula midaba, dadku intaa howlo adagaa soo food saaro, Allaha naga qabta wixii aan ka bixi karin oo dhanbe, Allahna noo fududeeyo xataa haddaan ka bixi karnee. Bilow care, bilow nafaqeyn, bilow nasasho, bilow baaris. Xataa haddii uu hormoonku qasan yahay, qaybtee qasan, kuwee dhacsan, kee kacsan, say waxu jiraan. Laakiin ma noo daran tahay buuqa? Aad aad iyo aad iyo aad. Haddaan annaga koos garayno buuqa iyo haddiina lagu furayba, ereyga xataa dumarka uma fiicnaa layiri. Khilaafka qoyska hadduu dhaco kale, markuu muran dhaco, iska qabsi dhaco, waxaa maqlaya dad badan oo waayeela, dad qaraaba ah, dad ehela, dad naga naxo. Marka ereygaas gurigaaga inuu ka dhacay ama khilaafkaas la maqalkaas kala fiican abeesa ku cuntay tiri Soomaali, afka uma roono. Marka ma fiicno dadka waaweyn oo ehelada oo na maqlaa, qaar xasid yihiin oo na sii ilaacaysanayaan ama nagu digdiganayaan, ama ma fiicno. Maxay dad badan problemaadka qabsada u qariyaan? Intaa in laga hadlay diidayaan. Marka Allahna asturo. Marka maamo, khilaafaa dhiig qaado, anigu meel kuma ogi. Habaar iyo jah iyo joh iyo erey waa laga yaabaa inay gabadhu daano gaarto, ama ilmihii uu calool galo kasoo dilmaan, ama xanuunaad ay ka bixi weydo, waa ilaa qofka dhibaataysan. Hadda gabadha hadda kore waxay tiri, maamada wiilka dhashay aan wada joognay baa nafta ilalaa ii keentay, xataa mararka qaar way igu soo boodi jirtay. Maalin maalmaha kamida, maadaama guri ku noolnahay, anoo dhar warwaranaya igu soo booday. Uur 4 bilood, 5 biloodana waa lahaa. Markay igu soo booday baan iska qabtay. Marka maadaama aan ma aqaano, maybe waa nafsi wax dhacay, ma aqaano. Dhulkuna waa dhul biyo lagu dhaqay dhar, waa waqti hore waaye Soomaaliya, waana ogtiin gacantaa dharka lagu dhaqaa, baafka taayar inta la saarto. Marka waxay tiri dhulkuna wuxuu ahaa marmar wuuna qoyanaa, ilaa dharaan ku dhaqaayay, biyaha horaan u daadinaa. Marka maamada naftay ii keentay, wiilkeedana wuu ka warqabay inay nafta ilalahay ii keentay, igu dulwaalatay. Marka mana ka tegi karno, danyaraa nahay, asigiina duca iyo habaar soo galmiday leedahay. Amiin, maamo nagu dul wareertay ahayd. Iska qabadaan lahaa, gurigana labadeenaa joogneen, lugtaa u baxday. Soo maamadii way dhacday. Dumarka markay xoogaa soo weynaadaan oo dhiigga ka joogsadana, dhicidda waa u daran tahay, waa lafahooda waa fragile, waa burburayaan. Maamadii marka sinay ka jabtay, anigana uurkan ka ceshanayo, way igu soo booday. Garaa la dhigay, waxaa layidhi maamadii bay dishay. Erayaa dhacay, isdifaaca maaga, waa qayliyey, dad baa igu qayliyeen, dad baa ii fafakadeen, qaraabadii, ilmaheedii, waxeedii. Adigu heer waxaa la gaaray nala habaaro, aabbihi habaartamo. Aniga marka Ilaahan talada saartay tiri, waxaan idhi Ilaahayow shartooda ciddaan mooti. Qasabna way noqotay inaan gurigii ka guuro. Maamadiina wax care garaynayo male, gabdhaheeda meelo fogfogaa lagu kala qabaa, wiilashu waa iska kala danaysteen, inta joogtana adduunyo war uma haayaan, weligood weel ma dhaqin. Maamadii anigii layla dejiyo, wiilkeedu isoo guursadana nafta iga cadaysa. Yaa u kaalmeynaa marka maamadii? Marka waxay noqotay dabeecadda, waa anigeedi dhaho, dumarka markay xoogaa soo weynaadaan oo dhiigga ka joogsado, dabeecadda daaqada ka baxdo. Maamadii waxay noqotay dadka caytamo, habaartamo, qayliyo, qof walba wax u sheegaa, run iyo been wixii afkeeda kusoo dhacaba. Maamadii waxay noqotay xataa haddii layga kaxeeyey inay sidii ii daba taagnaato. Aniga marka waxaa igu bilaabmay tiri distress ah, ilmo caafimaad lama dhali doonaa, caafimaad ma ku kala imaan doonaa? Distresska dhiig karaa igu dhacay. Dhiigkarkii xaamilkii markaa noqday, fooshii waa aragteen, foosha inta saacadood ay qaadanaysa Ilaahay baa og. Marka dadka khilaafyada maro haddii la yiraahdo, Ilaahay waa xaq soore. Waxaad adiga geysata adii Ilaahay is og, wixii laguu geysanayana Ilaahay baa og. Laakiin Adigu isku day inaadan distress cusub ka qaadin wixii dhacay. Ku taxadir ama ka taxadir caafimaadkaaga. Soo adigoo walaca laga yaaba in lagula guursado, laga yaaba in lagu furo, laga yaaba in lagu maago, in adiga buuqyaa yimaado. Ilmaha oo kale markuu yimaado, ilmaha markuu kugu soo kordho, u fiirsadayaa intiina waaye aragga wax fahmi karta, u fiirsada, distressyo inaba aan caadi ahayna imaado. Dadkii kuu fiicnaa xataa waxaa laga yaaba inay bahla kugu noqdaan because of waxa adduunka ugu qaalisanaa helaya. Markaan raadinayna ilmo ama guur ama safaro ama ganacsi ama wax, isma dhahno cayaana ka hoos kacaa, buuqaa lagugu furaa, nacaybaa lagu bilaabaa, cadowaa lagugu noqonaa, guurkaagaa lagu soo weeraraa, caafimaadkaaga adduunyada inaad ka tagtayba xataa dadka qaar jeclaanaa. Maxay ku dhacda lama yaqaano, waxay ku dhacda lama yaqaano, because of waxaan wanaagsan Ilaahay ku siiyey. Intii la dhihi lahaa baarakallah, Ilaahay ha kuu xifdiyo, Ilaahay ha ku nabad keeno, adiga laguu dhimri lahaa culeysyada adduunka iyo howlaha guriga iyo wixii lagaa xigsa lahaa, adigii baa kun weerar lagugu soo qaadaa. Marka waxay tiri maamadii waxay noqotay, tiri, inaan dusha ka daawado iyadoon cidiba danaynin, cido u kici karin. Intaas maalintii xayi ahayd iyadoo isma dhehaynin dhulaa ku dhacee sinaa ka jabe. Xataa haddii lasoo qaado oo gurigii la keenay, haddii isbitaalka taalo qofka, waa aragteen Soomaaliya isbitaalada dharkaa loo geeyaa, dharkaa laga soo bedelaa, cunadaa loo geeyaa, yaa u kaalmeynaa? Imin qofka kuu hadal macaan oo kuu xoog furan oo kuu kaalmeynaa layskama xumeeyo. Laakiin maamo xilligii menopause-ka dumarka xoogaa timaha uu la taagmo ku jirto, waa iska qiyaasi kartiin gabar wiilkay dhashay uu guur gaaray ama uu guursaday ama ilmaheediiba guursadeen, da-dii waxay ku jirtaa dhalma dhigista. Marka maamooyinkina lama dhaho war isku dhimriya, war dhabarka barkin gashta, war adiga waxaa cuntay waxaa cabtay nafaqala dooro, hurdo ka dharag, orodoo Ilaahay bari, caadi iska dhig. Easy laguma dhaho. Habru meelaan howl ugu jirinay hagoogta kaga dhacdaa. Marka yaaba may xasuusanaya qof hormonal symptom hayo, dhulka iska ilaali marmarka ah, ma xasuusan karto. Haddana pressure. Marka gabadha, maxaa la yihahdaa, sodohda, marka gabadha wiilkeedu qaba ay iska dhex aragto, hadda wax celi karaba ma laha, qaas ahaantii oo gurigeeda ugu dhex jirto. I don't know waxay ku dhacday, ka alla magan. So waxay tiri, waxay noqotay, tiri, inaan ku qalbi qaboobo in magaalada aan ka tago. Ilaa magaaladii aan joogaa, xoogaan leeyahay, ilmihii uma geyn karo. Markaan foosha ku dhibaatooday oo ilmihii aan dhalay oo Ilaahay i kala keenay, markaan raysto maskaxdeydii soo degtay, xataa ma u kaalmeyn karo, mashaaridii uma geyn karo, dharka kama soo dhaqi karo, inuu gurigii kama soo kala ogaan karo, gabar uma noqon karo. Marka waxay noqotay, tiri, inaan ka tago. Maamadii markaan ka tegayna wiilkeedii muxuu sameynaa? Inuu aniga isoo raaco, inuu hooyadiis ku haro. Hadduu hooyadiis ku harona, anigii cunugiina dayacay. Hadduu annagana soo raacana, hooyadiisoo dayacay. Cid kaloo ka agdhowna male. Sometimes markii ilmo badan la dhalo ee hooyadu dhibley tahay, hooyo kulul tahay, ilmaha sidii lax tuugaha dhoodhoontaan way fogaadaan. Maamada way ka fogaadaan. Waxay uga fogaanana wax kale maaha. Waxaa la yidhi xil wada degay waa xaar wada degay. Hooyadaa haddaynan iyada isgaabinaynin, hooyo macaan kuu ahayn ama hooyadiis, buuqa waa badana. Waayo waalidiinta markay xoogaa waaweynaadaan camal cusub lama soo baxayaan. Beerta fale iyo qudaar ku beera iyo maxaa la digaagada iyo wax xareyso, durooyin iyo wax xareyso, ganacsi samee iyo war biisi noqo ma leh. Canugeediyaaba la daba dhigaaba. Markaasaa hadal yaroo qaabdaraa qofkii dhegeysta uu la yaabaa maamada sida aqligeedu u shaqeeyo bay maanta o dhan ku qayline. Waa laga fiican yahay, laakiin aawahe wax weligaa tarbiyeynaa sodoh maaragti oo dhahayo sodoh haddaa tahay saa u dhaqmin, sodoh haddaa tahay saa u dhaqmin. Maamadii marka waxay noqotay, tiri, wiilkiinu aniga soo raaco, shaqo meel kale ka helo, sida walaalihii sameeyeen oo kale. Laakiin yaa u dambeeyay dad? Annaga. Maadaama annaga u dambeyna, dadka dhan annagayna eedeyna, adikaa ka tagteen maamada, adikaa dayacdeen maamadii. Maamadii si ay u sisilcaysa aakhirka sidii ku geeriyootay, tiri. Aniga waxay ugu noqotay, tiri, waxaan ka sabri waayey problemaad anigoo gabar yaroo 36 sana dhiigaba inuu iga tago, because maalin kasta maskaxdeedii ku jirtaa. Haddaa iskaga sabri lahayd maalintaas, haddii idili lahayd, bal ilaa intay wax ugu dhufa lahayd. Ilmaha anaa gacanteedii kaaga soo ridaa, ay dhihi jirtay, tiri, anaa gacanta kaaga soo ridaa, kalaha wax lagu tuntay ii bacbaacin jirtay, tiri.
Baqid aan ka baqanaya, tiri, inay caloosha igu dhufato baan gacanta u dhigay, tiri, gacanta iskaga dhigay. Sibabax dhubka dhash waaba dhacdayba. Marka sababna way noqonaysa. Maxaa loo yiri xil wada degay waa xaar wada degay? Khataray leedahay. Maamooyinka marka lasoo weynaado waa la caqli yareeyaa. Marka la aqli yareeyana, jalasku ama masayrku, qofku hadduu aqli yareeyo wuu kasii daraa. Marka gabar dhalinyaro ah kuma qiyaasaysa, war gabadhan dhabankeeda dhalaala, waaba iska 20 jir ama dhowr iyo toban jir, yaraantaa caawinayso. Haddaa u fikirta, ka waran cadow wiilkaaga lacagtiisa dhamaysay, labis uun ka dhiganayso? Qofka miyuuna noolaanayn? Muunan u baahnayn masaruuf? Muuna u baahnayn arad? Muuna u baahnayn udgoon? Ayay gabdhaha qaar waa fariidiin, ayagoo dhogor qurux badan bay haddana iska sii shaqeynayaan. Maamadii hadday shaqo kaa dhigato, kuuma quurto adigoo timaha wax marsana, kuuma quurto adoo guriga qurxina, kuuma quurto adoo ninkaagii la farxaa la raaxaysana. Sasay kuu daba taagantay, gow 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 gow, daqiiqad walba kidinkay taagantay garaacaysaa. Maxaa la sameynaa marka? This is a big problem Soomaali haysto. Odayaasha qaarkoodna intay gabadhooda waqti la qaadan lahaayeen, markay soo weynaato gabar yar uu raadsanaa, wuxuu leeyahay, "Hooyadiin waa weynaatay, haysta idinka." De maamadiina keligeed iska soo taagan tahay, harqaanayna samaynayn, qur-aanayna akhrinayn, beerayna falayn, camal kaleyna samaynayn, dhaqaalayna samaysanayn. Maanta oo dhan waxa waaye way wareereysaa because ma la barin. Islaamaha kale adduunka haddaad soo fiirisin ama gabdhaha waaweynaada qaara exercise sameynaa, waxay sameynayaan group workout ay sameynayaan, group ahaanay u dhaqaaqaan, socday sameynaan, fasaxyo isla aadaan. I mean, they have team, meelay u cararaanay haystaan. Qaaraa buugaag qoraa, meel fadhiisana, aqoon leh. Laakiin qof hadduuna buugna akhrinayn, buugna qorayn, wax soo saarna lahayn, marka wixii dhaqaaqon bay indhaha la raacayan. Yaa warka xaafadda kala shubo? Islaamaha waaweyn xaafaday gargaraaceen, see leeyahay, mal fiican yahay, dalaq. Kadibna waray ka qaadaan, xaafad kala geynaan, kadibna khatarteeday leedahay. Marka qof walba oo nolol distress lasoo maray, Allaha kuu dhimriye, Ilaahay ula tag, Ilaah ii khafiifi dheh. Okay, especially adigoo dadan waxba geysan oo adiga lagu dhibo, nafta lagaa xadeeyey. Dhaqan dhan waaye Soomaaliyada u baahan in wax laga bedelo, waayo dadba dad kale kaloo ka dambeeya hadday fursadda helaan, dadkii hore waa laysla tuuraa, sooma? Hadday fiicnaayeen iyo hadday xumaayeenba, wixii fiican waa lagala haraa, wixii xunna waa laga gudbaa, sooma? Laakiin haddaan marnaba laga hadlaynin, saasaan annagana group group u gelaynaa weynaanta. Hadhowna Ilaaha weyna waaxide qobya qacaa la bilaaba, sooma? Ani hadda Ilaahay ilmuhu iigu deeqa, haddii Ilaahay reero siiyo, isma lihi waa daba dhigan doontaa, laakiin saa noqon doona Ilaahay baa og. I don't know. Markaan arko howlaha laga sheegaya maamooyinka waaweyn waxay sameeyaan oo qaarkood oo khatara, waa baqdaa. Waa laga yaabay beri inay iyadaba gabar yar soo ahayd oo bikala bambina garbafina, aniga xaggeyga caana madaadisa ah ay dhehaysay, maalintii dambena ee bud weyn la oroday. So you never know. Inkastoo hadda saan u fikiraya aanan ku fikirayn daba dhigo, Ilaahay ima bado inaan daba ordo reer hadda cusube. In loo duceeye maahane buuq laguma furee. Laakiin maamada buuqa furtaba ma isdhehaysa buuqaad furi ama waxaad wado waa buuq. Marka gabdha, naftiina raaligeliya, Ilaahayna barya, ducaysta, sadaqa la baxa. Qof walbana sababuu adduunkan ku leeyahay, sababta say tahay lama yaqaan. Maalin kaste dadaa gurigooda wax ku dhex noqdo. Marka maamada Ilaahay saas u qadaray, Ilaahay u naxariisto. Qof walboo dhibaatoodana Ilaahay ha u fududeeyo. Gabdhaha la guursanayana baahi iyo xin iyo dhibaato iyo murugo iyo nacayb iyo jalas waxay kala kulmi doonaan guurkooda lama yaqaan. Taas waa loo dhahaa, haddaad guurdoon tahay aad u duca badno, Ilaahay inuu reer kheyrla wax kuugu daro, reerku nabadgeliyo, kheyrka kula jecel. Waayo reeraha qaarkood waxay ku fikiraan, "Ilaahow nagu astur qoftaan soo mutaysato, Ilaahay wax noogu daray." Marka insha Allahu khayr. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kala doo Ilaahay ka raali noqdo, Ilaahay ula noqda insha Allah. Wax kastoo jiro Allaha fududeeya. Aamiin. Salaamu calaykum.